Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Jaamac Axmed Nuux iyo sheekhalbeledka gobolka Saraar Sheekh Maxamed Sire Daqare ayaa maanta waxay si rasmi ah u daafureen madaaris cusub oo laga hirgeliyey kaamka barakacayaasha ee ku yaala bariga magaalada Caynaba. Madaaristan ay hirgeliyeen hablo muxsiniina oo lagu magacaabo Walaalaha Togdheer. Waxay mas-uuliyiintani sidoo kale madaaristaasi maanta gaadhsiiyeen buugaag iyo kutub kala duwan wax ku baran doonaan ardayda kala duwan ee madaaristaasi wax ka baran doonta. Waxayna mas-uuliyiintani sidoo kale soo kormeereen qaababka kala duwan ee wax u baran doonaan ardayda kala duwan iyagu ka soo jeeda kaamka barakacayaasha ee bariga magaalada Caynabo, kaasoo iyagu madaaristani ka faa'iidaysan doonaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta booqday madaarista kala duwan ee laga furay kaamkaasi oo warbaahinta la hadlay waxay si weyn ugu mahadnaqeen hablaha Walaalaha Togdheer oo iyagu hore u maalgeliyey madaaristani, iyagoo sidoo kale haatanna ka codsaday in hablahaasi ay ka taageeraan gunnada macallimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgeli doona madaaristan, kuwaasoo ay tilmaameen inaanay awood u haynin inay iska bixiyaan dadka barakacayaasha ee kaamkan ku jira.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaanu maaragtay halkan ka furaynaa dadkii maaragtay xooluhu ka baxeen soo caydhoobay oo carruurtii oo aan malcaamado u furaynaa afar qol. Waxaa iga dambeeya afar qol oo jiingada oo maaragtay afar galaas kale ah oo ay soo baxsadeen lacagtooda gabdhaha la yaho Walaalaha Togdheer ay soo baxsadeen lacagtiinnii harena waa aragteen, waa iyagoo maaragtay annagoo dhagax dhigayna. Haddana waa taa iga dambaysa ee afarta qol afar fasala ay ka maaragtay lagu dhisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ka soo saarteen inay Ilaahay khayr iyo wanaag. Halkan marka waxaan codsi uga dirayaa wax allaale wixii maqlaya oo Walaalaha Togdheer ugu horeeyaan macallimiinta dadka u dhigaysa. Hadda ilaa 100 qof meelaha weeye, ilaa berrina inay 200 noqdaan macallimiinta u dhigaysa. Waxaa wax aanu u hayno nafaqa ah ma jirto. Qof maanta oo dhan wax dhigayeena dee naftaaba ka baxayso, xataa biyo inuu cabuu u baahan yahay, waxba uma hayno. Waxaan codsi u dirayaa dadka in maaragtay macallimiinta nalaga soo kaalmeeyo.
Ururkii Walaalaha Togdheer ee hore malcaamadda uu soo dhisay, dadka kale muxsiniinta, dee waad aragtaan dadkii barakacayaashii ciyaalkoodii oo ayaa halkaa tuban oo aanu u furay malcaamaddaas. Waa ilaa hadeerto 100 iyo dheeraad baa taagan, berrina way ka soo badanayaan, ilaa 200 iyo dheeraad, 300 bay gaadhayaan. Dee waxaan leenahay annagu haddeer maanta waxaanu awoodnay oo aanu halkan ka siinay waa kutubtii iyo maxay ahatay buwaagtii iyo qalmaantii. Waxaan leenahay waxaanu u qabanay macallimiin ilaa saddex macallin ama afar, ilaa afar macallin baanu u qabanay. Dee waxaa la rabaa dadkiina muxsiniinta, hadday tahay ururka Walaalaha Togdheer, hadday tahay ururada kale ee islaamiga, hadday tahay dadka kale dee khayrka jecel, inaad naga soo caawisaan macallimiintaas.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablihii Walaalaha Togdheer, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Malxamadda dhiseenna way arkaan oo waa taa bilaabantay inay wax ku soo darsadaan macallimiinta. Iyo kale waynu ka rajaynaynaa hablahaasi oo sadaqad jaariya bay noqonaysaa ay wadaan. Dadweynaha halkan isugu yimina waxaan sheegayaa kaamamkan yaalla, ninka aan beddelin noloshiisii hore oo aan xagga Ilaahay u cararin ee isaga ubadkiisuba diinta gelin, waxay noqonayaan waxba isma beddelayaan, walwal iyo walbahaarki iyo baahidiibaa meeshii iska taagan.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda loo furay madaaristan ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba dadka kala duwan iyagu hirgeliyey madaaristan oo ay tilmaameen in ardaydooda xooluhu ka dhammaadeen, islamarkaasna awoodda aanu haynin inay wax ka bartaan madaarista kala duwan ee lacag tahay, ay haatan jaanis u helayaan inay wax ka bartaan madaarista kala duwan ee looga furay kaamkii ay ku jireen.
Hablahan islaameed ee noo dhisay malcaamadahan, horta halkii ay ka keeneen maxay tay waxa ay noogu dhiseen maxay tay xoogooda, waxaan uga mahad celinaynaa. Khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo iyagana akhriya iftiinkaba. Caruurta ay noogu soo talagaleen inay wax noo baratana Ilaahay ha u xasiliyo waxbarashada. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo oo waan ku dhiganaynaa, maxay tay waan ku jaahilnimo baxaynaa.
Haa, habla Walaalaha Togdheer ee noogu baaqay milcaamada iyo iskuulka iyo qur-aanka iyo waxbarashada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Codkar iyo caruurba waa ku dhiganaynaa. Caruurta waa caruur yararoo baahan. Waxaanu u wacyigelinaynaa in macalimiintana naloo hagaajo, dugsiga naloo hagaajo, naloo soo kordhiyo. Dadkayaga waaweynna waxaanu ku wacyigelinaynaa inaanu dhiganno oo u diyaargarowno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.